رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Halkan waxaa isugu yimid qayb ka mida culimada magaalada Jigjiga, gaar ahaan culimada si gaara uga howlgasha masaajidka Haashimi ee magaalada Jigjiga ku yaala. Culimadaasoo raba inay diraan tacsi ay u dirayaan sheekheenii qaaliga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu qabrigiisa ka dhigo beer beeraha jannada ka mid ah, Jannatulfardowsana uu ku irsaaqaan weydiisanaynaa. Dilkii xaqdarrada ahaa ee dulmiga ahaa ee xadgudubka ahaa ee waxshinimada ahaa ee shalay loogu geystay magaalada Kismaayo sheekheenna Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf ayaynu halkan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa say u dhahaan kelima arrimaha ku aadan culimada ila fadhida. Si gaara waxaan ugu soo dhaweynayaa Sheekh Cabdulaahi Macalin Khaliif oo asagana insha Allahu tacaala usii gudbin doona culimada kale ee meesha fadhida kelimo ku munaasaba arrintan si loo yidhaahdo. Soo dhawow sheekh, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. Waxaanu ka diraynaa tacsiyad tiiraanya leh musiibadii weyneyd ee shalay ka dhacday magaalada Kismaayo, dhacdadii foosha xumayd ee dilka loogu geystay shaykhuna alcalaama Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu u naxariisto oo dembigiisa dhaafo oo qabriga u waasiciyo oo sacyigiisii iyo camalkiisii qiimaha badnaa ee uu gashaday diinta Islaamka uu khayr kaga abaalmariyo. Runtii waxaynu odhan karaa intii uu noolaa cumri barakaysan baa Ilaahay siiyey. Wuxuu ka mid yahay culimmada farakutiriska ah ee iyagoo muddo kooban oo yar noolaa haddana aad ugu khidmeeyey diinta Islaamka, oo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah 10 jeer wax ku dhow haddaanay ahaynba duubay, akhriyey, Masjidulhuda Laascaanood iyo Jaamica Laascaanoodba ku akhriyey, kutub kale oo kutubta xadiidka ah iyo kutub kale oo fara badan oo kutubta shareecada ka midaba duubay oo akhriyey. Ardaydiisiina maanta meel walba ay dee waa joogtaa, dal iyo dibadba. Marka dee diinta weligeed waa loo dhimanayey. Rag fara badan baa sidan oo kale loo dilay oo u soo shahiiday oo diinta u dhintay. Marka raggaasi dhintana ardaydiisii, ardadoodii uunbaa hawsha halkii kasii bilaabayey. Waxay hawshu u taallaa oo xilkii la rabaa inay la wareegaan oo booskaa buuxiyaan oo shaqadii uu hayay ay isu taagaan ardaydiisii iyo raggii uu waxbaray. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba ummadda Soomaaliyeed, qoyskii uu ka baxay, ardaydiisii, saaxiibadii iyo dhammaan xamalatu shariica iyo dadka diinta bartee diinta yaqaanaba. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan haynaga siiyo. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo, ha u naxariisto. Shahiid weeye insha Allahu tacaala, saasaan u filaynaa, Ilaahayna uga rajaynaynaa. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Sheekh Abu Xasaan baan kusoo dhaweynaya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، ما بعد. Tacsiyada loo gudbinayo si gaara eheladii sheekha, ubadkii uu ka tegey, reerihii, asxaabtiisii dacwada ay walaalaha ku ahaayeen iyo ummadda Soomaaliyeed oo sheekhu runtii Intii uu noolaa uusan intaan ognahay ka hagranin wax waxtar u leh, hadduu ay tahay inuu dhiigooda kala baajiyo, hadday tahay inuu kooda rafaadsan wax u taro, hadday tahay kooda jaahilka inuu wax baro. Tacsiyadaasaan culimada la wadaagayaa. Annagaa isu tacsiyeynaynaa, ummadda Soomaaliyeed baanu tacsiyeynaynaa, walaalihii uu dacwada kale ay ka wada shaqayn jireen baanu tacsiyeynaynaa, ehelkiisi baanu tacsiyeynaynaa iyo caruurtii intaba. Intaa kadib, runtii tani ma ahaa tii u horreysay ee ku dhacda dadka culimada ahaa ee diinta ka shaqayn jiray. Waxaa hore inoo soo maray tobaneeyo sano ka hor, Allahu naxariistay, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo isagoo sidan oo kale masaajid salaad subax ka soo baxay la toogtay. Waxaana soo maray, Allahu naxariistay, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo isagoo salaad casar masaajidka ku dhex jira oo rukuucda ka soo toosay masaajidka lagu dhex toogtay. Tanina hadda ma aha siday u eg tahay tii u dambaysay. Culimo kale iyo waxgarad badan oo la laayay baa jiray. Dadkaasoo dhan dadka laayay marna runtii ma mudna in afka laga dhowro. Waa nimanka maafiyada ee macruufka ah ee la yidhaahda Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed meel walba ku gumaaday, aqoon-yahankeedii, waxgaradkeedii. 2 shilin iyo waxaan waxba ahayn bay dadka u laayaan oo u qarxiyaan. Waxaa Xamar ahay hadda ama koonfur aynu qarxiyo maqlayno, hal mid oo macno siyaasi ah leh ma jiro. Dadkuna way ogyihiin. Qofka waxaa loo lacagtaa bixi, haddaad bixin weyda waa lagu dilay. Dadkaasaa sidaa marka gumaadka ahee foosha xun ummadda waxgaradkeedii iyo caamadeedii iyo cid walba u gumaadaya. Runtii marka waxaa inagala gudboon tacsi keliya inalama gudboone, waxaa inala gudboon haddaynu nahay bulshadii Soomaaliyeed meel walba aan joogno, haddaynu nahay maamuladii, hadday la yahay waxgaradkii, waxaa loo baahan yahay mushkiladda in laga arrinsado sidii wax looga qaban lahaa. Si gaara waxaan halkan jeclahay inaan fariin u mariyo, insha Allahu tacaala gaari doonta, maamulada deegaanka, waxaan idhaahdaa dhibku ka dhacay ka jira, ama Soomaaliyada kale ha ahaato ama Kismaayo si gaara ha ahaato, xeel gaara baa ka saaran sheekha dhiiggiisii inay dabagalaan. Waa la ogyahay cidda dishay, nimankaasaa dilay maafiyada Shabaaba aan sheegay. Madaxdoodaa la garanayaa, Axmed Deeriye iyo Mahad Karate iyo waa la garanayaa, rag la yaqaano weeye, meeshay joogaan baa la garanayaa. Kuwan ay hadda qaraxa usoo dhiibeen ee ayaanka daran iyagu hadda waa gacandii lagu ama dhangad lagugu dhuftay weeye. Dadkaasi iyagaa dadka laaya, waana la ogyahay. Maamuladaa waxaa laga rabaa marka oo waajib ku ah, hadday markii hore culimada ximaayadeyn waayeen sida ay shacbigii kaleba u ximaayadeyn waayeen, inay maanta arrinkaa dabagalaan. Oo horey Ilaahay fadligii waxaa ahayd labadii sheekhee hore ee la dilay, raggii dilay waa lasoo qabtay, abaalkoodana la mariyey. Tanna waxaa la rabaa sidii oo kale in la yeelo. Haddii dadka dhiigooda, gaar ahaan culimada, sidaa loogu dhaashado oo aan waxba laga dhihin, waxna laga qaban, nimanka niyeydahi way sii mamayaan. Marka waxaa loo baahan yahay culimaduna meel walboo la joogo in ummadda lagu hogaamiyo nimankaas sidii laysaga celin lahaa. Waxaa la rabaa masaajidii oo dhan in laga hadlo, waxaa la doonayaa goobihii waxbarashada in laga hadlo, waxaa la doonayaa miidiyaha in la isticmaalo, waxaa la doonayaa af iyo adinba in waraabaha horarka la yskaga celiyo oo aan dhabarka loo gudin. Ilaahay idankii waana ka adkaanaynaa. Ilaahay idankii cadaalad baa iman doonta lagaga aarsado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu ciqaabtooda adduunka usoo dedejiyo, inaan Ilaahay mid ka reebin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaa ay nooga nixiyeen ee ummadda uga nixiyeen, waa baryaba wax ka nixiya in Alla ku sallido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagaa awliyadiisa ilaaliye oo u hiiliye inuu ku sallido kilaabtiisa, hadday yihiin kuwa quman iyo kuwa aan qumanayn ama fiican ama aan fiicnaynba. Xuseen ibni Caliba waad ogtihiin dadkii dilay, dad aan khayr ba lahayn oo Mukhtaar ibni Abi Cubayd Thaqafi laba Alla u bixiyo dabargooy. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cid dabargoysa inuu diro. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan isugu nimid halkan masaajidkan Haashim inaannu tacsi u dirno dadka Soomaaliyeed dhammaantood, ducaadda, ardadii uu sheekhu wax soo baray ee haddaba uu barayey, awlaaddiisii iyo qaraabadii, inaan dhammaantood naftannadana aan tacsida u dirno, oo annaga naftannadu dadkaas baanu nahay. Maxay ahayday sheekhu uu culimmada u ahaa ee duruustiisa maaragtay ku taxnaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo, inuu Jannatulfirdowsa insha Allahu biidni illaahi kariim Wuxuu ahaa runtii daaci ummadda Soomaaliyeed wax badan ku soo biiriyey, wakhtigiisii u huray. Nin maanta maxay ahayday ay qarax iyo xabad iyo ay qof uuna shahaadanaya uu u quudha ma ahayn runtii. Insha Allah biidnillaahi kariim waa shahiid. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu maarata maxay shahaadadiisa migta ka siiyo, qabriga u waasiciyo. Ummadda aan sheegay oo qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo caruurihii iyo xaasaskiisii iyo ardadii uu waxbari jiray iyo dhammaanteenba inuu Ilaahay maarata ina sugo oo Ilaahay ina sugo. Allahuma thabit aqdaamana, inuu Ilaahay lugaheenna iyo gundaheennaba inuu Ilaahay xaqa inuu Ilaahay inagu sugo. Intaa kadib waxaan aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa hadalka uu sheegay Sheekh Abu Xasan uu sheegay oo ah in la ilaaliyo culimadeenna iyo dadkeenna ducaadda ah inay helaan meel amni ah markay tegayaan meelaha, markay joogaan ay duruusta bixinayaan, dee inaan la isdhiganin, inaan la isdhiganin. Ninbaa maanta wuxuu yidhi, sheekha ayaa wuxuu yidhi hadal qiimo le buu yidhi: dad ku dilaya oo cadow kuu ah oo ku raadsanaya iyo dad aan kaba warqabin oo aan ka tabaabushaysanin oo aan danba ka lahayn, soo wax lala yaaba ma waa wax cajiiba weeye. Waxaan maaragtay maxay ahayd naftayda iyo naftiina u dardaarmayaa cabsida Ilaahay iyo cabsida Rabbi, inuu Ilaahay xaqii nagu sugo. Dacwaduna way socon, sidaa uu sheegay midhihii uu ka tegey baa yaalla. Dad badan oo maanta culimo ah oo uu maaragtay maxay sheekhu Ilaahay jazaakum Allahu khayran Ilaahay uu ku ihaneeyey inuu waxbaro oo wakhtigiisa uu horo ayaa jooga. Taasuna waa guul runtii. Ma joogsanaysa dacwadani, way soconaysaa, Ilaahay baa wata. Haddii qof iyo laba iyo ragga ugu waaweyn buu ka mid ahaa ee ugu muhiimsan ee ugu duruus akhriska badnaa. Marka insha Allah way soconaysaa. Aad iyo aad baan yaan arrintaa uga tiraanyesannahay. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa ummadda dadka noocaasa ee culimada ee ummadda diinteeda maxayday iyo dacwadeeda lafdhabarta u ahaa dadka tooganaya ee dhagarta u dhigaya inuu Ilahay ummadda ka qabto. Ilaahay ummadda inuu Ilaahay ka qabto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadkaas noocaasa qofkii Ilaahay hanuun iyo hidaaya uu la doonay inuu ka soo nabadgeliyo, ka soo xaroodo. Dadkii aan khayr Ilaahay la dooninna inuu Ilaahay meel daran ka turo, Ilaahay halaago. Subxaana Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إلهي سبحانه وتعالى sheekheeni Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Dhammaan dadka muslimiinta ah, ehelkii sheekha, culimada Soomaaliyeed, dhammaan waxaan uga tacsiyeynaynaa dilkii ku dhacay sheekheeni Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Kismaayo, annagoo tacsida kasoo dirayna magaalada Jigjiga. Runtii waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan aan u ifiyo Sheekh Cabdinaasir waxaa loo dilay waa diinta uu faafinayo, waa dacwada uu waday, waa xaqa uu dadka ku hagayey, waa dadka uu dariiqa saxda uu tusayey. Dad ka xun marka ayaa dilay sheekha, gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Runtii haddii aan tirino fadliga uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo fadliga uu Sheekh Cabdinaasir lahaa, laa tucaddu walaa tuxsaa, lama soo koobi karo mana tirin karo. Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ayuu waxaasoo dhan u yaalaa. Sheekhu ma'juur buu ahaa, madluum waxaa weye la dilay ayuu weeye. Ilaahay baa subxaanahu watacaala ciddii dishay aanu ka baryaynaa inuu soo qabto, uu ka ifiyo calaamad xun si degdega oo caajila Ilahay subxana watacaala inuu noo tuso. Sheekh Cabdinaasir waxaa la dhihi karaa adduunka if ayuu kaga tegey. Maa maata man maata wadunya mushacshacatun bih. Sababtiis bay adduunku ifka uu kaga tegay iyo nuurka uu kaga tegay wax qarsoon ma aha, oo inta uu waxbaray iyo ardadiisa caalamka kala joogta aad iyo aad bay u badan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan naftayda iyo dhammaan dadka muslimiinta iyo culimmada Soomaaliyeed iyo ehelka sheekhaba waxaan uga tacsiyeynaa musiibada jalalka ee aadka u weyna nagu timid. Ilaahayna subxaana.
Watacaala sheekhana ha u naxariisto, innakana iyo dhammaan muslimiinta iyo ehelkana ha ku arsaaqo sabirka. Intaas ayaanu insha Allahu tacaala aanu usoo marinaynaa hawada. Aad iyo aad baanu u mahadsantihiin culimada meeshan ka hadashay oo tacsida sheekha isugu timid oo ka murugaysan runtii waxa nagu dhacay dhammaanteen. Dee qalbigu wuu murugoonayaa, ishuna way ooyeysaa. Walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Ilaahay subxaana wa tacaala wax raalligeliya mayo, wax kalean ku hadli mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Culimada waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu sabir nagu irsaaqo dadkii uu sheekhu ka geeriyooday. Soomaaliya oo dhan buu sheekhu ka geeriyooday, muslimka geeska Afrika jooga o dhan buu sheekhu ka geeriyooday, oo runtii aabbihii dacwaddan ayuu ahaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu sabir iyo salwaan nagu arsaaqo.